Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo lagu qasbay inay dib u furto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya cunaqabatayn kusoo rogtay shacabka Kenyaanka, islamarkaana ay sheegtay inay iyakuna aysan usoo gudbi karin dhanka Soomaaliya. Warkeena ayaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xubnaha la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo mar kale looga yeeray shirka Golaha Wadatashiga Qaran si wax looga weydiiyo tabashooyinka ay qabaan iyo waxyaabaha ay la cabaadayaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan shirka oon weli wax natiija laga gaarin, iyadoo Nabad iyo Nolol meel adag iska istaagtay, islamarkaana ay sheegtay in haddii wax shacabka dan u ah aan laga doodayn aysan shirkaasi ka qayb noqon karin, islamarkaana ay waajib tahay in la iska soo gabagabeeyo maadaama danaha shacabka aan looga hadlayn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa faragelinta beesha caalamka ee madaxtooyada oo aada loo yareeyey, islamarkaana ciidamada AMISOM waxaa la faray inaysan ka qayb noqon siyaasadda, islamarkaana ay u diyaargaroobaan la dagaalanka Al-Shabaab inta ay dalka ku sugan yihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Kenya ayaa waxaa lagu qasbay inay dib u furto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo rogtay xayiraad dhan walba, islamarkaana loo diiday xubnaha Kenyaatiga siday rabaan in loo yeelo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag waxay arrinkaasi kaga jawaabtay Kenya ay ku dooneysay inay ku xirto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo xilligaasi marmarsiyo ka dhiganaysay inay curyaaminayso ganacsiga Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya cadaadiskaas ay kusoo jilcayso. Dowladda federaalka waxay qaadatay go-aan ah inaysan soo dabcin, islamarkaana go-aankeeda ay ku adkeysato. In dowladda federaalka go-aankeeda ku adkeysato ayaa waxa uu dhaliyey arrin muran badan keentay, taa oo ahayd in Kenyaatiga lagu qasbo inay dib u furaan xuduudka si shuruud la-aana. Sidoo kale wadahadal la-aana ayaa dowladda Kenya waxay ugu qasbanaatay inay dib u furto xuduudka, iyadoo sheegtay wixii haatan ka dambeeya uusan sii xiraa karin xuduudka, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay tallaabo adag, taasina ay u baahan tahay in si adag dhinacyadu ay uga wada hadlaan. Dowladda Kenya ayaa waxay sheegtay in si rasmi ah ay furi doonto xuduudkay la wadaagto Soomaaliya, xilli saraakiisha waddankaasi ay cabsi ka muujiyeen in Al-Shabaab ay badeeco sharci darraa halkaasi soo geliyaan, islamarkaana ay ka helaan dhaqaalo, sidii ay ku doodeen markay xuduudka xirayeen. Balse dad badan waxay ku micneeyeen nacayb ay u qabaan Soomaali inay xuduudkaasi u xirayeen. Ninka lagu magacaabo Nedomos Nadama, guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ugu magacaaban dowladda Kenya, ayaa wuxa uu sheegay in guddiga amniga qaranka ee Kenya ay markaasi hadda go-aansadeen in dib loo furo xuduudkay la wadaagaan Soomaaliya, taa oo fursad u siinaysa labada wadan oo ku yaala Geeska Afrika in mar kale xuduudkoodu isku socodkooda uu caadi noqdo, islamarkaana Muqdisho iyo Nairobi si toosa loogu kala duulo. Ninkan guddoomiyaha ugu magacaaban oo lagu magacaabo Nidala waxa uu ka hadlay furitaanka degmo cusub oo lagu magacaabo Cali Duqor, waxa uuna sheegayay in Mandheera ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee laga furi doono xuduudka ay wadaagaan labada dal, si dadka Soomaaliyeed ee xuduudka ku sugan ay u galaan gudaha Kenya, sidoo kale Kenyaatiga ay usoo aadaan gudaha Soomaaliya. Balse dhanka dowladda federaalka go-aan kama soo bixin, taas oo ka dhigan in kuwa Kenyaanka aysan soo geli karin gudaha Kenya, iyadoo heegan buuxa la geliyey ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan xuduudda dalka Kenya. Dhanka Beled Xaawo ayaa waxa ay tahay meesha ugu badan ee xuduudka uu ku yaala, islamarkaana ciidanka dowladda federaalka loo daadgureeyey. Guddoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey inay jiraan deegaano weli xiran, balse lagu sameynayo qiimeyn buuxda oo dhanka ammaanka, iyadoo aada looga baqayo in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya, taa oo dhiigga Kenyaatiga ay ku daadiyaan. Bilaha soo socda ayay noqon doontaa inaan furno Mandheera, Liboya ayaan ku xijin doonaa, kadibna Kiyumi. Saddexdaas barood ayay noqon doonaan goobaha xuduudka ah ee laga gala dalka Kenya. Sidaasi waxaa laga soo xigtay guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Tallaabadan ayaa timid kadib markii mas-uuliyiinta gobolka Bari ee dalkaasi Kenya, Waqooyi Bari waaye, ay dalbadeen in xuduudda Nairobi ay markaasi furto xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, kadib dib u dhac dhanka dhaqaalaha oo gobolkaasi uu la kulmay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa joojisay badeecadihii loo dhoofin jiray dalka Kenya. Sidoo kale waxay joojisay badeecadaha dalka Kenya laga keeni jiray ee soo geli jiray gudaha wadanka, taa oo dowladdu ay ula jeeday in hoos loo dhigo ganacsiga dalka Kenya.
Dowladda Kenya ayaa sidaan oo kale dhowr mar u xirtay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo markaasi ku marmarsiiyoneysay in weerarada Al-Shabaab ay hoos u dhigayso, balse waxaa soo ifbaxay qorshe Kenya ay ku dooneyso inay hoos u dhigto dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda, islamarkaana isku daydo inay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiso, balse taasi waa soco weysay, sida laga soo xigtay dhowr ilowareed. Taasi sidoo kale waxay muujisay baahida degdega ee loo qabo in laga hortago tallaabooyinka hoos u dhigi kara sharafka iyo karaamada dowladnimada. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxay shaqooyinka ay tahay in laga qabto dalka Kenya, oo ay tahay in hoos loo dhigo awoodda ay ku leeyihiin gobolka xuduudka iyo saameyntooda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markuu xilka la wareegay wuxuu hoos u dhigay saameynta dalka Kenya, wuxuuna tusay in la yahay laba dowladood oo tartan ku jirta, islamarkaana ay Soomaaliya aqbali doonin inay u hogaansanto amarada Kenya, sidoo kale ay aqbasho cadaadiska Kenya ay Soomaaliya kusoo rogi karto. Taa beddelkeeda Soomaaliya ay qaadato awood dheeriya oo ay kaga hortagayso waxa Kenyaatigu ay ku fakarayaan ee ah in markaasi ay hoos u dhigaan dadaalada dowladda ugu jirto horumarka qarannimada. Sidaas oo ay tahay, waxaa sii socday dadaalo wax ku ool ah oo dowladda federaalka ay markaasi wax kaga qabanayso caqabadaha taagan. Waxaa sidoo kale la xoojiyey tallaabooyinka laga maarmaanka u ah dalkan si kor loogu qaado hay-adaha federaalka. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa sii socda dadaalada xukuumaddu ay ku xaqiijinayso wax ka beddelka sharciyada Kenya lagula dhaqmayo. Haddana waxaa soo baxay dadaalo kale oo dowladda ay ku dooneyso in ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenyaatiga, ay shaqadooda hoos u dhigto, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya markii u baahato howlgal adeegsanaysa ciidamada wadamada kale, balse kuwa Kenya ay sheegtay inaysan u qalmin inay kasii shaqeeyaan gudaha wadanka Soomaaliya, balse ay dowladda federaalka sugayso mandate-ka ay dalka ku joogaan oo ah in ay bisha saddexaad ee sanadkan dalka isaga baxaan. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa jira dadaalo xoogan oo guud ahaan dalka ka socda, taa oo hoos loogu dhigayo saameynta AMISOM. Xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxaa looga yeeray shirka Golaha Wadatashiga Qaran si markaasi aragtidooda ay ugu biiriyaan. Marka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa mar kale u yeeray Midowda Musharaxiinta si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, amniga dalka, maadaama ujeedku yahay in la waqtiyeeyo jadwalka codeynta iyo in la caddeeyo cidda mas-uulka ka ah amniga doorashooyinka dalka. Ilo ku dhow shirka amniga qaranka ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ay isku raaceen inay dhageystaan talooyinka iyo sidoo kale cabashooyinka ay qabaan xubnaha la baxay Midowda Musharaxiinta ee ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa dhankooda ka shiray qodobada miiska ay la tegi lahaayeen, sida sarkaal ka tirsan mucaaradka uu u sheegay dhanka wararka. Waxauna intaasi ku daray in qorshahoodu yahay in shirka wadatashiga qaran ay ka qayb galaan, islamarkaana sida ugu macquulsan shirkaasi lagu soo gabagabeeyo. Ilawareedyo muhiim ayaa sidoo kale dhanka wararka waxay u sheegeen shirka inuusan jirin wax badan oo horumara oo laga gaaray, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu kala fog yihiin aragtiyaha qaar iyo qorshayaasha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa diiradda saaray labada qodob ee ugu muhiimsan shirka oo ah amniga iyo jadwaleynta doorashada. Afhayeen u hadlay xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa warbaahinta wuxuu la wadaagay in shirku heer gabagaba uu gaaray, isfahamka madaxdana is-horfadhiyana waxa uu ku sifeeyey mid hanaan degan oo isdhageysi ka muuqdo, sida uu hadalka u dhigay. Balse midaas mid ka duwan ayaa lasoo wariyey, waxaana la sheegay inaysan jirin wax horumaraa oo ay shirka ka gaareen, islamarkaana waxay caddeeyeen inay socdaan dadaalo kasta oo suurtagala si xal loo gaaro. Dhinacyada waxay ku qasban yihiin inay si weyn u doodaan, islamarkaana qodobo ay isku raacsan yihiin ay shirka kasoo saaraan. Taa badelkeeda waxaa socda dadaalo wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo qaabka dowladdu ay u higsanayso horumarada maanta ay u baahan tahay iyo sidoo kale qaabka lagu yareyn karo caqabadaha, taasina muhiim ay u tahay dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Ilo wareedyo kalena waxay xaqiijiyeen in dadaaladaasi ay qeyb ka yihiin yareynta caqabadaha iyo in kor loo qaado shaqooyinka dowladda. Waxaa sidoo kale laga maarmaana in laga wada tashto halka la hiigsanayo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kaga digtay beesha caalamka, AMISOM iyo ciidamada wadamada shisheeye ka socda ee gudaha wadanka ku sugan in ay shaqadooda ka fakraan, islamarkaana aysan faragelin arrimaha siyaasadda. Dowladda federaalk ayaa waxa ay sheegtay in Howlgallo gaara loo diri doono ciidamada shisheeye, balse aan laga aqbali doonin in si walbaba ay u saameeyaan siyaasadda gudaha. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay isku raaceen inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo qorshahaas, taas oo laga maarmaan u ah dalka iyo dowladnimada Soomaaliya, qeybayeyna ka ee dadaaladii ugu dambeeyey ee dalku uu ku xaqiijinayay horumarada ay tahay maanta in la higsado. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhanka Wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.